هذا النور شفاء صدور.
Rugta cilaajka isku dawaynta Qur'aanka Kariimka ee Daaru Taqwa.
Xiskar waxa beelay jinnigu ku xadreeyey, xaashaalilaahi iyo cirfiidkuna xididadiisa waa hore xariiqday. Waxaa xarkaha u jaraaya oo xasil u dawaynaya xarunta cilaajka Daaru Taqwa.
Xamaroo idil xarumaha ku yaal midda ugu xulan weeye Daaru Taqwa. Aayadaha xaakimkeen ayay xiskaaga ku qaboojin xarunta cilaajka Daaru Taqwa.
Qurux haddaaf hadduu xaakimku siiyo, isha waa ku xagataa, jinniguna waa ku xasdaaye. Inta aadan maryaha xooran, kaalayo la soo xidhiir xarunta cilaajka isku dawaynta Qur-aanka Kariimka ee Daaru Taqwa.
Xariir noo iftiyo.
Xidig weeye nuurtay.
Xarunta Daaru Taqwa.
Oo bulshadaa xulatay.
Oo waa baxnaanadeenna.
Xaakimow inoo daa.
Xarunta cilaajka Daaru Taqwa.
Xarunta cilaajka Daaru Taqwa cudurrada lagaaga daweynayo waxaa ka mid a:
Isha qaybaheeda kala duwan, sixirka qaybihiisa kala duwan, xasidka qaybihiisa kala duwan, jinka qaybihiisa kala duwan, umasubyaanka qaybaheeda kala duwan, walwalka iyo walaaca qaybihiisa kala duwan.
Xarunta qur-aansaarka Alcilaaj Daaru Taqwa waxaa kuugu diyaaray Doctor Sheekh Cali Mukulli oo hore uga howlgeli jiray qaar ka mida gobollada dalka iyo caasimadda Muqdisho, waxaana dib loo casriyey xaruntooda Muqdisho.
Xarunta qur-aansaarka Alcilaaj Daarul Taqwa waxay ku taallaa degmada Hodan, isgoyska Albaraka, wadada aada Gaashaandhigga, agagaarka kasoo horjeedka iskuulka Luqmaanul Xakiim. Waxay faahfaahin intaasi dheeriyaa kala xiriira taleefon lambarada shaashada idinkaga muuqda.
الله يكشف ظلمهم، الله يكشف ظلمهم.